Dadkan Yuhuud iyo Nasaaro laga kari laayahay ee la leeyahay war ka jooga, dadkan Yuhuud iyo Nasaaro u hiilinaya ee daba ordaya ee jecel waayo? Sababta ay u daba ordayaan ee ay ula soo safanayaanna maxay tahay? Sababta ay Yuhuud oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay iyo Nasaaro waxay yihiin iyo sifooyinkooda oo inaga reebo, inaga xaaraantinimeeyey, dadkan daba ordaya ee jecel ee iyagoo un xaggooda un muxuaha laga kari laaya, war ka daaya la leeyahay, war ka daaya, war Yuhuud iyo Nasaare iska daaya, dadkaasi waayo? Sababta ay ula safanayaan, ay ugu hiilinayaan, ay hiilkana uga doonayaan waa maxay?
Ninkii Cabdimaalig Muuse Coldoon ahaa oo afka furtay su'aalo isweydiin mudnaana isaga isweydiiyey, si lamid ah Soomaalida oo dhan, gaar ahaan reer Somalilandna su-aashaasii hordhigay: war ragga laga kari la-yahay u dabadhaqidda Yuhuudda, soo dhaweyska, yacni soo dhaweynta Yuhuudda, waayo dadkaasi yeeyihiin, maxayse u soo dhaweysanayaan? Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin runtii, waa nin weriye ah oo runtii saameyn ku dhex leh gudaha Somaliland. In muddo ah waa la xiray, in muddo ah xabsi waa uu ku jiray, in muddo ayuu maamulka Somaliland uu xiray, uu xabsi dhigay, xabsi uu soo dhamaystay, waa lagu celiyey, waa uu ka soo baxa, waa lagu celiyey. Hadallo uu dhahay ayaana intaasoo dhan loo xirayay. Hadalladan oo kale ama ka hadalka aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ama cilaaqaadka ka dhexeeya ee runtii hadda ka dhex bilowday Israa'iil iyo weliba Somalilandna, dad fara badanaa loo xiray oo xitaa qaabka uu markaasi oga hadlayo si ka duwan oga hadlay. Goosha Isaaqa ka mid ahayd oo dhahday wax faa'iida oo meesha ka soo socdo hab yaraatee ma jirto, maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa Qur-aankiisa ku sheegay in Yuhuudda aanan wax faa'iidaa laga heli doonin, waana sida saxda. Ninkii Cabdimaalig Muuse Coldoon ahaana marka su-aalahaas iyo weliba su-aalo kale oo la mid ah, isagoo soo xiganaya kalaamka Alle, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, ayuu ka hadlay oo uu hadda leeyahay maxay ka faa'iidayaan, maxayse tahay sababta ay markaasi u hoos ordayaan Yuhuudda? Soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa Cabdimaalig Muuse Coldoon hadalkan ama su-aalahan ama muuqaalkan uu soo gudbiyey ee uu soo geliyay barihiisa bulshada ma ku mudan doonaa xabsi kale? Maxaa yeelay Goosha Isaaq oo runtii si ka duwan sida hadda ama qaabka uu hadda uu uga hadlay, uga hadashay arrinka, ayaa xabsi la dhigay oo in muddo ah xirneed. Cabdimaalig Muuse Coldoon haddii la xiray xitaa, yacni ma noqonayso markii ugu horreysay oo xabsi la dhigo. In muddo ah ayaa xabsi lasoo dhigay, in muddo ayuu xabsi ku jiray oo uu xabsi waqti kusoo qaatay. Soo dhawaada hadalka uu jeediyey oo dhammaystiran ayaan idin fasixi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saxab balse share gareeya dhammaantiina, saxab la wadaaga asxaabtiina, balse saaxib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Adi ahaana fikradda qaybta hoose ee faalada aad nagula wadaagi kartaa. Maxaad adi ahaan uga jawaabi lahayd su-aashaas Cabdimaalig Muuse Coldoon isweydiinayo, dadkana uu weydiinayo? Maxay ka dooneen, maxayse ka faa'iidayeen aqoonsiga Israa'iil? Yacni hoos orodka, hor orodka Yuhuudda maxay ka faa'iidayaan? Madaxweyne Cirro weliba maamulkiisa ayuuna ula jeedaa dabcan. Bal saaxiib yaal, hadalka Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhammaystiran, weliba su-aalahaasi uu dadka hordhigay, muuqaalka oo dhammaystiran ama clipka oo dhammaystiran waa kan aynu wada daawano, saaxiib yaal.
Dadkan Yuhuud iyo Nasaaro laga kari laayahay ee la leeyahay war ka jooga, dadkan Yuhuud iyo Nasaaro u hiilinaya ee daba ordaya ee jecel waayo? Sababta ay u daba ordayaan ee ay ula soo safanayaanna maxay tahay? Sababta ay Yuhuud oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay iyo Nasaaro waxay yihiin iyo sifooyinkooda oo inaga reebo, inaga xaaraantinimeeyey, dadkan daba ordaya ee jecel ee iyagoo un xaggooda un muxuaha laga kari laaya, war ka daaya la leeyahay, war ka daaya, war Yuhuud iyo Nasaare iska daaya, dadkaasi waayo? Sababta ay ula safanayaan, ay ugu hiilinayaan, ay hiilkana uga doonayaan waa maxay? Ilahay baa dee Qur-aanka ku sheegay.
Ilaahay wuxuu sheegay kadib markuu Ilaahay Suuratulmaa'ida aayadda 51aad uu inaga reebay haddii aynu nahay mu'miniin inaynu Yuhuud iyo Nasaaro ka dhiganno gacal iyo xigaal, isla markaana uu inoo sheegay cidda Yuhuud iyo Nasaaro gacal iyo xigaal ka dhigata inuu iyaga ka mid yahay oo uu ku gaaloobayo. Kadib markuu aayaddaa 51aad Ilaahay saa inoogu sheegay, ayaa aayadda ku xigta ee 52aad wuxuu ku sheegayaa ciddaa Yuhuud iyo Nasaaro dhinacooda yacni wax ka doonaysa cidday yihiin buu Ilaahay sheegay. Wuxuu Ilaahay yidhi: fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindih fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa oo aad u jeedaysaa kuwa ay laabtoodu jiran tahay, kuwa ay quluubtoodu xanuunsanayso, oo dhinaca Yuhuudda iyo Nasaarada u degdegaya inay u hiiliyaan, gacanla ka dhigtaan. Muwaalaadkooda cidda u degdegaysa ee xaggooda u ordaysa waxa weeye buu Ilaahay yidhi waa kuwo laabta ka jiran, waa kuwo quluubtoodu xanuunsanayso, waa kuwo buka. Waayo kuwa buka waayo waa munaafiqiinta, waa munaafiqa gaalnimadana qarsanaya, islaamkana muujinaya. Munaafiq waa kaa inuu islaamnimadana yacni muujiyo oo yidhaha muslim baan ahay, gaalnimadana qarsado. Marka ciddan Yuhuud iyo Nasaaro daba ordaysaaba oo u hiilinaysa waa kuwa, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi heli maysid qof mu'mina oo kalgacal kula macaamilaya yacni cid Ilaahay colaadisay, heli maysid buu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allah warasuulah. Heli maysid buu yidhi, arkina maysid, oo dhaqan muuminba maaha. Markaa sababta ay qoladan quluubta jirani ay xaggooda hiilka gaalada ay marba isugu bandhigayso, ay muxuu ahaye waxa weeye ay xagga Yuhuud iyo Nasaara ugu cararayso waa maxay? Iyagaa sababeeye. Wuxuu yidhi: yaquuluuna nakhshaa an tusiibanaa daa'ira. Yaquuluuna, waxay leeyihiin munaafiqiinta yuhuud iyo nasaara u hiiliya, waxay leeyihiin nakhsha an tusiibanaa daa'ira, waxaan ka baqaynaa bay yidhaahdeen in gaaladu gacan sarrayso oo ay muslimiinta ka gacan sarrayso. Waxaan doonaynaa inaan muxuu waxa weeye abaal aanu sii dhiganno, Yuhuud iyo Nasaara u sii dhiganno si ay noogu heliyaan. Waxay aaminsan yihiin in ay muxuu waxa weeye abaal usii dhigtaan, weji usii dhigtaan, gacan muxuu waxa weeye ay halkaas wax iska sii horumariyaan, yani inay usii heliyaan iyaga oo ay muxuu waxa weeye xogaha la wadaagaan oo ay muslimiinta xogahooda la wadaagaan oo ay muslimiinta u wanjalaano oo ay muslimiinta uga soo warramaano, ay halgan uga hiiliyaano. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan inay weji ka samaystaanoo oo ay helaan waxtar adduun, waxtar adduun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ina mariyo jidka toosan oo aynu ina marin jidka Yuhuudda iyo Nasaarada.
Waayahay, su-aalahan iyo weliba su-aalo kale oo aad iyo aad u tiro badan ayaa dadka qaar ee Somaliland ku dhaqan ee maamulka Somaliland ku hoos nool ay isweydiinayaan, laakiin kor uma hadli karaan, ilaan qof alaale qofkii ka hadlaa xabsiga ayaa la dhigaya. Marka su-aalo fara badana la isweydiinaya dadka shacabka. Culimada ugu waaweyn Somaliland ayaa arrinkaa ka hadlay. Culimada ugu waaweyn ee Somaliland ayaa arrinkaa ka hadlay. Sheekh Mustafa ka mid ahaa oo runtii dul istaagay arrinka in wax faa'iida aanan laga heli doonin. Cabdimaalig Muuse Coldoonna yacni waa nin saameyn ku dhexlay Somaliland, isagana hadda ayuu ka hadlay. Adi ahaan maxay kula tahay?